Iyo horumarinta reer miyiga gobolka Saraar ayaa si rasmi ah gacanta ugu soo dhigay saddex xarimcad oo dad shacab yahay si sharci darraa u haysteen, kuwaas oo la doonayay in la kala iibsado. Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Saraar, Mubaarak Ismaaciil Cismaan, ayaa warbaahinta qaranka Somaliland uga warramay qaabka ay u soo qabteen saddexdan xarimcad iyo weliba dadkii sitay. Sidoo kale isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Saraar waxa uu digniin kulul u diray dadka weli ku howlan qodashada baraagaha sharci darrada ah ee lagu qodanayo goobaha xoola daaqeenka ah.
11-kii bisha oo ku beegnayd maalintii shalay ahayd, waxaan u baxnay laba howlgal oo kala dambeeyey, oonu gelinkii horena mid qabanay, gelinkii dambena mid qabanay. Kii gelinkii hore waxaan kusoo guulaysanay saddex nin oo dhuxulayaala oo ku eedeysan inay shidaan geedka la yidhaahdo hereeriga in aanu soo qabanno. Saldhigay ku jiraan, berrina haddii Alla ka dhigo, isla maantana maxkamadda aanu rajaynaynaa in la geeyo, wixii ay maxkamaddu ka tiraahda sharcigana la mariyo. Kuwaas oonu kasoo qabanay toga la yidhaahdo Tukub. Shalay gelikii dambena waxaan u baxnay howlgal labaad oo ahaa mid aanu ku ogaanay in la rabo in lagu kala iibsado harimacad yaryar, saddex midhoo harimacad ah. 2dii duhurnimo ilaa iyo 8dii fiidnimo waa ku daba jirnay. Ilaahay wuxuu noogu guuleeyey inaanu gacanta kusoo dhigno, walow ay naga baxsadeen nimankii rabay inay kala iibsadaan, oo markay ogaadeen in aanu daba soconno oo aanu gacanta ku hayno oo aanay naga fogeyn, inta ay meel dhigeen dabeetana ay damceenba inayna rasaaseeyaan oo ay meel soo galaan. Laakiin ciidankaanu wadanay oo ku diyaar u ahaa laftarkeeda ay keentay inay, maxaan ku rahdaa, soo dhiiran waayaan. Ilaahay mahadi, waanu soo qaadnay saddexdii midhba, gacantaanu kusoo dhignay. Xarunteedii baanu geynaynaa, goob caafimaadkooda lagu ilaaliyaa baanu geynaynaa, goob lagu, maxaan ku rahdaa, lagu xanaaneeyaa baanu geynaynaa. Bulshada guud ahaan gobolka Saraar waxaanu guud ahaan baaq ugu diraynaa in ay ka waantoobaan oo iska daayaan burburinta iyo waxyeelaynta deegaanka, in ay iska daayaan dabargoynta iyo waxyeelaynta xayawaanka. Waxaa jirta horta waxaan Ilaahay abuurin oo aan xikmad Rabbi loo abuurin ma jirto. Shay kasta oo jooga oo inala nool shay kale inagaga maqan. Hubaal waxaa ah haddii shaygaas uu meeshaa ka baxo, qaar aynaan inagu arki jirin oo isaga inagaga maqnaa ama uu isagu inagaga filaa ayaa inoo imanaya, kuwaasaana inagaga dhib badan doona. Marka bulshada waxaanu leenahay, xayawaanka aad baacsanaysaan iska daaya, sakaarada aad 24-ka saac habeenkii gudcurka tooshka ku eryanaysaan iska daaya. Intaa dabagal baanu ku haynaa, tuulooyinka dad badan baa noogu dhex jira, waa naloo sheegayaa oo waanu helaynaa inamada tooshka sita ee 24-ka saac sakaarada baacsanaya. Fariin kale waxaan u dirayaa, si gaaraan ugu dirayaa bulshada gobolka Saraar oo aan mar labaad ku celinayo, bulshada leh baraagaha, berkadaha waxaa la yidhahdo bulshada leh, in alla inta berkad leh ee uu sharciyeysan tahay, horena waanu yidhi, waxaanu faraynaa muddada lagu jiro bishaa 10aad in ay keenaan wax alla wixii ay ruqsadu haysa. Berkado iminka la qodayaa ma jirto. Kuwa hadda gacanta lagu hayana waxaanu bulshada u sheegaynaa waa aasaynaa. Wax alla wixii aan lahayn ruqsad iyo sharci ee aanaan soo arkin ee aanaan goobtii ku yaallaan arkin, waxbaanu ka qabanaynaa, cagaftaasaanu geynaynaa oo ciiddaanu ku rogaynaa, waxba ha ku dhabar jabina.
Jaamac.